Iyagoo qarar sheeganaya soo cararay weeyaane. Waxba ma tari, waa kuwa hubka, waa kuwa dadka hubka u sida weeyaane ee laga qaadaye. Waxba ma taraya kuwaas. Marka waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay. Hadduu isku soo celiyo, uu saxiixi waayo, dantaa ku jirta, danta Somaliland baa ugu jirta, isaga naftiisa ugu jirta. Haddii uu xeerka golaha guurtida uu ku soo celiyo, waxa weeyaan waa lagu kala dhaqaajinayaa. Wax haba yaraatee hadhay ma jiro. Horta Isaaqan iyo waxanna waa beenba. Wax Isaaq ama la yidhahdaa maba jiraba, ma fahamsaa? Sheekh Isaxaaq baa jira. Sheekh Isaxaaqna sanata quruumi buu dhintay. Adduunka waxaa iskugu necab waa inta laisku dhahdo Sheekh Isaxaaq ayaa iskugu necab. Inaan waynu suuranay ama 100 sannadood baa runta idii sheegay. Anigu weliba markaanu idin qabsanno 100 sannadood baa idin haysanaynaa, ayaanu idin haysanaynaa. Runta idii sheegaya, intaad ka cararaysaan waxa weeyaan Garxajis wuu idin gumaysanayaa. Haa, waa idin gumaysanaynaa, 100 sannadood baa idin haysanaynaa markaanu kursiga fuulno. Haddaanu kursiga weyne noogaba sii fiicano, idinkaanu dameerayda ka dhiganaynaa oo ma garanaysaa dameeraad noo noqonaysaa aanu rarno. Waa ka baxaynayo.
Waa mahadsantay. Waxaan ku siinayaa Bashiirow, soo dhowow. May waxa Komow, soo dhowow. Komow, soo dhowow inaad Komow.
War waan dhowahay Maxamed, aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Yow.
Waa Bashiirow.
Markaa
Mudgal walaa waa laga horeeya. Calaykum salaam.
Inaadir Maxamed oo Bashiir iga horraysii, weli anuu hadalka ima soo gaadhinoo ciraq la qabtuu leeyahay, ma ogtahay?
Waay.
Haye. War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
War ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaya, ku soconaada.
Inaad horta anigu Bashiir baa la yidhahdaa. Waxaan in badan ka tirsanaan jiray ciidamada Liyu Booliska, ma garata?
Haye.
Waxaan in badan la falgalay, in badan waxaan la falgalay militariga Ethiopia iyo damaca, iyo waxaan aad u garanayaa waagii uu ninkii Cabdi joogi jiray.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa iminka?
Inaadan hadda Maraykankan joogaa.
Haye, ku socotaa, cid walba joojin maysa, ku soco, ku soco.
Marka waxaa jirta, horta aad baan idin jeclahay dadka waqooyiga degan. Waa dadaan isleenahay, waa dadaan isfahno, waa dadaan isgaranayno, ma garatay? Waxaan aad ooga aan aad ooga naxay markii laygu yidhi
Liyu Booliska ka jirtay marka Cabdiina joogay?
Haa, New Booliska ka tirsan, aan ciidamada New Booliska ahaan jiray, haa.
Waaye, ku soco.
Marka waxaan aad ula sheekaysan jiray oon ogaan jiray macnaha damaca Ethiopia iyo ciidamadu waxay yihiin iyo wax lagu sheekaysanaya, wax lagu kaftamaan ogaan jiray. Marka weligood iyo allahood militariga Ethiopia weligood iyo allahood waxay ku taami jireen oy dooni jireen oy aad u damci jireen oo ku riyoon jireen inay waqooyiga ay uu sida kilalka oo kale noqdo. Marka xataa waxay dhihi jireen waxani goobtaa ay sheegayaan iyo Saylac iyo weligood iyo allahood way sheegi jireen. Militariga ciidamadooda sheegi jiray, weligood iyo allahood bay sheegi jireen. Kii aad kaftantaan xataa wuu dhihi jiray waxay ka tirsanaan jireen ba kamid ahayd ay dhihi jireen Saylac Etoobiya ka tirsan tahay, annagaa lahaan jirnay. Ka yar iyo ka weynba way dhihi jireen, xataa way isugu khudbadayn jireen. Marka inaadan waxani wax ma aha Soomaaliya iyo Muqdisho iyo wax ku saabsan oo gobonimo doon iyo midnimo Soomaali iyo ma aha. Waxaa la doonayaa, anu xaqiiqadan ii sheegaya, waxaa la doonayaa oo ka go-an Etoobiya waqooyigu inuu noqdo, inuu kilalka shanaad oo noqdo kaluu doonay ay doonayaan. Kilalkana ninbaa waxaa la yidhi ninkii moodaya biyo, ninkii dal, ninkii inay dal leeyihiin moodayo harra dabadiisa ka day baa la yidhi. Ninkii moodaya in kilalku inuu Etoobiya idiin fiican tahay, Qabdahar iyo Goday iyo sida qaabka u galaan ay gabdhaha u kufsadaan ka fiiriya. Marka reer waqooyiyow ama reer Somaliland, haddaad moodaysaan Etoobiya inay gobonimo iyo xornimo idiin soo wado, niyow cadaab iyo kufsi iyo gumaysi bay idiin soo wadaa. Haddaad mar guryihiina keentaanna saad ooga qaadaanin way adkaanaysaa. Hadalla ma dhegaystaan, sharci ma iyo xeer iyo contract iyo waxa ma qiimeeyaan. Marka inaadeer Soomaaliya ama ku biira ama ka jooga ama ismaamula ama sida Jabuuti oo kale noqda, laakiin ilmada riyaalow arrintaasi ka dhiidhiya. Qabqable iyo nin iimaanla hadalkiisa ha dhegaysanina. Tani waa 1940gii oo kale wixii annaga nagu dhacay weeye, wixii nagu dhacay weeye. Ilmada riyaal, arrintaa idinka oo degan oo Muqdisho iyo Xasan Sheekh Xas kan Muqdisho haysti iyo idinkoo waxba fiirinaynin, darihiina khaaskaa fiiriya. Meeshaad ku soo ordaysaan cadaab weeye, cadaab weeye. Israa'iil baa ka dambaysa, badda cas baa lagu socdaa, waa meeshii Maka iyo Madiine laga weerari lahaa weeye.
Waxaana haddaad u maleynaysaan Abiy keli inuu yahay, shacabka Etoobiya oo dhan ayaa meesha ku socda, wayna degayaan, wayna qaadanayaan. Maalinka ay degaan ayaa idinku dambaynaysa xushmad iyo qadarin iyo annaga orir isku aha iyo sheekada waxaas. Dunidan qabiil ma jirto, qabiilba lagama yaqaano dunidan. Danahiina khaaskaa ka tashada, waxba idinkoon cid ka fiirinin. Etoobiya cadaab bay idiin soo wadaa iyo gabdhihiina kufsato iyo gumaysi ay idin wado iyo dhulballaarsi bay doonaysaa. Marka anigu intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Ilmadareer, aad baan ooga xumaay arrintaa, aad uga fikira, aad uga digtoonaada. Etoobiya cadaab bay idinku soo wadaa iyo gumaysi, wanaag idinma soo wado. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Waa mahadsanta walaal, information weyn baad bixisay oo ehelnimaayo ehel. Siciid oo khadkaa kaa baxayay, soo dhow. Siciid baan siinayaa.
Wareere Maxamed, ku warramo in adeer aan idi aadna wadi wada salaamaya mar labaad dhiyo khadka iga baxbaxay. Waxa weeyaan dhiyow ninkan haddaynu xaggan eegno Etoobiya, anoo aragtideeda waxaan qabaa wax dekad la yidhaahdo operationkaasi inaanu jirinba. Ma fahmaysaan? Etoobiya way doonaysaa dekadda Soomaaliyeed, meelay ka heshaba inay hesho way doonaysaa. Sidaadabana ninka ragga ahi waxa aad haddaanad adigu ku tashan waxa uu haysto, waxaad adigu haysataabaa lagu soo tashanaya. Ma fahmaysaa? Etoobiya waa dowlad guuna, waa dad inaga badan, 130 milyan baa lagu qiyaasaa. Inay dekad hesho daruuri, si kastaba sida iyagu sheegeen, xeelad iyo xoog kay doonaan ba ku helaan, inay helaan. Amba waan odhan lahaa aniga oo nin ah ee Garxajisa ah, waan odhan lahaa sidaa, waan u fikirgaah inuu fikiraa fiican. Ma fahmaysaa? Laakiinse waa hadduu fikirkiisu u meel marayo raganimada ay ku fikirayaan, anigu ma diidin Etoobiya halkaa ay dhig. Ninkan xaaladii dalka uu galay Somaliland maanta wuxuu ka talinayay, Somaliland baa loo dhiibtay xukunkiisa. Somaliland xukunkiisa isagoon meel uu kaga warrama jirin oo gobol dhani go'ay oo raggii intii ugu badnayd ee saraakiil leh ee maxaan ku dhahdaa askar leh ay xidhan yihiin oo aan cid isweydiisay jirin oo dalkii halka uu baaba'ay ee meel walbaaba uu dee sida uu xaaladiisu ay tahay la og yahay, inuu yidhaahdo maanta intuu cararo waxaan soo bixiyey dekadii baan soo bixiyey, dowladda Etoobiyaan siiyey, waa hadal meel waaye baa la odhan karaa. Maaha ta Etoobiya ku fikerayso, isagaa meel uu haystaabaan jirinba, wax idinka dhegaysanaysana maaha. Anigu waxaan u fakeray maskaxdayda markii aan eegay hadalkaa ninkaa ka soo baxay iyo waxa Etoobiya dee awalba iyadu dhaqdhaqaajinaysay halkaa ka muuqday, inuu isagu laabta ka jeclaaday Etoobiya inuu meesha keeno. Ha keeno e, waxa keliya ee uu doonayaa ay tahay siduu ciidan ku heli lahaa si uu kursigan meesha ugu sii fadhiyo. Wargarxajis, aniga meesha dekedan qaata, 20 baa mitir baa sheegaysaane, 20 kilomitir baa sheegaysaane, war 100 kilomitirna qaato, aniga ciidan isiiya aan Garxajis iyo niman baa igu haysta meeshan dalka, nimankan doonaya xukunka iyo kursiga inay ila caabiya baa idinka rabaa, waa laydinka soo horjeeda. Markaa ninkan wuxuu shirqool dhagaraysan buu maleegayey, shirqoolkiina wuu u suurtogeli laayay. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi ninka uurka dabana ilaahay baa de ilaahay baa daalcanaya kan maxaan ku dhahdaa afka dabayana biniaadankaa daalcanaya. Marka ninkan ilaahay baa arka, meel kasta oo uu gacan saaraana way u go'aysaa. Walaa Etoobiya waxba u suurtoobin. Etoobiya maxaa sidee ugu suurtooba? Ma dal Soomaaliyeed baa la bixin karaa? Ma bixin karo. Muuse Bixi ma bixin karo. Muxuu Muuse bixiye? Muuse Bixi waa hadal meel waaye baan ku uri. Wuxuu bixin karaa ma jirto, waxa uu maanta laga dhegaysanayaana ma jirto. Isagii baa meesha ku jooga, xoog ku jooga. Waxa weeyaan intaa yar ee ka hadhay ee hadalba inta dekedo iyo waxaa laysla gaadhin iyo bado iyo wax la kala iibsanayo iyo waxa magaranaysaa hawlahaba intaan la gaadhin. War waxay bahashu taagan tahay iminka xeerkaa yar, xeerkaa yar inta ka hadhay 3da bilood ee inagu soo socda, Muuse Bixi ama wuu meyd isagoo abadarki oo dhintay, hadda ma fahmaysaa, ama dalka wuu ka bixiyo toos buu ka googoosan. Wallaahi inaanu meel maanta magangelyo siinaysaana jirin, maxkamad baa lasoo taagayaa meel walba. Marka aniga anu waxaan u fahmay ninkan wuxuu doonayaa un in la dilo un buu doonayaa, uu isagoo saa u dhex taagan meesha inta laga soo qabto sidii Qadaafe la bireeyo. Si kalena ninkani, anigu ninkan waan eegay berigii hore, waxaan soo jiray ninku waa fariid ee xoogaa kudayga ragga kudayga iyo damacu kama dhammaado. Waxaan suran jiray berigii hore waxbuu ku dayayaa, damac baa ninka haya. Laakiin se markaan hadalkiisii iyo qiimeeyey, aan dib u galay historygiisii, ninkan waaba waalan yahayba.
Qof waalan baynu inagu la murmaynaa oo wax ka sugaynaa oo daba cararaynaa. Ninkan waa nin waalan. Ninka waalan ama waa la dilaa ama waa la qabtaa dee. Markaa qaban mayna kana waynu dilaynaa ma.